السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, walwal iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiyey, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yara gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhdu waa 25-ka bisha Dilxaj sanadka 1447-da hijrada Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha lixaad, waa bisha Juune, sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan dowladda waddankan Britain oo sheegtay in ay si aad ah ay kaga fiirsanayso in aysan dadka waddankan Britain qaxootinimada usoo galay, islamarkaasina indefinitely leave to remain haysta, ma aha leave to remainka oo keliya, dadka haysta indefinitely leave to remain in aysan socon doonin, kadib markii magaalada Belfast nin u dhashay waddanka Suudan, islamarkaasina haystay sharciga qaxootinimada waddankan Britain oo indefinitelyga ah, oo dad ku dhaawacay magaalada Belfast. Waa arrin runtii muhiim ah. Dowladda ee xisbiyada kale waxaad moodaa in ay arrintan ay haatan ay iskaga siman yihiin. Wararkaas ayaan habeenkan caawa rabaa in aan isha aan mariyo indefinite leave to remain inay dowladda ay doonayso in ay dib ay ula laabato oo sharciyadaasi aysan wax ka jiri doonin sida ay haatan xaaladda u socoto hadday kusii socoto. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ugu xiisa badan, sidaad la socota, cayaaraha adduunka ayaa waxa ay ka bilaabmayaan magaalooyinka ama wadamada Mexico, Canada iyo waddanka United States. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee refereega ahaa oo maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya. Qaybteena FM waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada oo aan runtii habeenkan caawa aan doonayno in aan ku falaqeyno qodob aan habeenkii xalay aan ka hadalnay oo ku saabsan internshipka iyo apprenticeshipka, maxay ku kala duwan yihiin. Dowladda oo maalintii shalay ku dhawaaqday in dhalinyarada 8 iyo 16 jirka ilaa iyo 24 jirka, xitaa hadduu jaamacad uu dhameeyey, loo ogol yahay inuu markaas uu sameeyo apprenticeshipka. Waa qaybta arrimaha bulshada, laakiinse waxaan ku bilaabayaa qaybteenii kheyrka iyo wanaagga. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Waxaa noo socday ceelal markaasi la qoday, ceelashaasi oo tuulooyinka laga qodayay. Alraxma Group waxay qabatay howlo badan habeenkii xalay. Sidaad la socotaan, waxaa idiin soo gudbiyey arrin runtii aad iyo aad u qurux badneed oo dad ahlu kheyr ay durbadiba maanta ay kasoo jawaabeen. Maalinta berito waxaa mar kale la iibin doonaa 100 kitaabada Qur-aanka Kariimka oo markaasi dad ahlu kheyr ah ay soo dhibteen, 10 10, shan shan, 10 tobankaa badan. Marka 100 xabo oo kitaabo ah miinis waxaan rabay 1000 kitaab oo haatan waxa aan gacanta aan ku hayaa waxa weeye 200 oo xabo oo kitaab ah. Waxaan jeclahay ilaa ay sitamaanka soo socda in aan kunkaasi xabo oo kitaabada aan soo afjari doono. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira ceelal qoditaan uu ku socdo oo aan runtii maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo aakhirkii bisha Dilxaj oo shaqaaluhu runtii la fasaxay laga yaranasanaya. Ceelashaasi ayaa maanta Sheekh Maxamed Maxamuud uu tagay, islamarkaasina, daawadayaal, ceelashaasi meel wanaagsan ayay marayaan. Ceelka ugu horeeya waxa uu ahaa ceelka ay waqafatay hooya Muumina Jaylaani, ayna u waqaftay hooyadeed iyo aabaheed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista hooyada. Weli way ay nooshahay. Naxariista dadka Soomaalida marka la yidhaahdo qofka Ilaah u naxariisto, waxay u maleeyaan oo keliya naxariista in marka qabriga lagu jiro oo keliya loo baahanya. Naxariista dunya wa aakhir waad u baahan tahay. Sidaasi darteeda ceelkaani oo runtii ay waqafatay ama ay waqaftay Muumina Jaylaani, maasha Allah, hawshu waa la bilaabay, si wanaagsanna ayay u socotaa. Waa Sheekh Maxamed Maxamuud oona tusaya ceelkii oo markaasi dhalinyaradii ceelka qodaayeen ay bilaabeen, oo aan jecelnaha insha Allah muddo 10 ilaa iyo 15 maalmood gudahooda in biyihii la helo. Tan waxaa iisii dheer oo kale ceel kale oo ay hooyo Soomaaliyeed oo Ilaah u naxariisatee intaysan geeriyoonin ka hor ay codsatay in ceel loo qodo. Ceelkaasna maanta isagana waa uu bilaabmay oo si wanaagsan ayuu ceelkaas u bilaabmay. Codkan waa idinla wadaagaya. Wadaadku wuu naga xanuunsanaa maalmihii ugu dambeeyey, laakiin sadda alxamdulilah ceelkan runtii meel wanaagsan mara. Wuxuu bilaabay in biyihii la helo, waa ujeedaan.
Insha Allahu, baarak Allah fiikum. Waxaa la bilaabayaa haddana, biyihiis waa bilowday insha Allah, maanta insha Allah, baarak Allah fiikum.
Wadaadku waxaad moodaa inuu cod yaro gaabinayo, laakiin waxa uu yiri ceelkan biyihiisa waa ay bilaabmeen. Ceelkani waxaa waqafatay hooye Iisha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat Alfirdows alaclaa ha ka waraabiyo, oo hooyadaasi way horey u geeriyootay, laakiinse gabadheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada iyo reerkeeda ha barakeeye ayaa ceelkani hooyada markaasi u qodaya. Kitaabada ayaa maalinta berito waxaan u xil saarnay tiimka Alraxma Group ee magaalada Muqdisho oo iyagana 100kii labaad markaasi soo iibin doona. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain arrimo badan ayaa ka socda oo runtii dhanka siyaasadda ah. Waddanka waxaad moodaa in qolooyinka xagjirka ay aad i aad ay u gilgilayaan, waa waddankan Britain. Sidoo kale waddankani waxaa aad i aad lala yaaban yahay dadka qaxootinimada kusoo gala waddankuu doonaba ha ahaadee, qaar ka mid ah inay dhibaato waddanka ay geystaan. Maalintii shalay ayay ahayd markii saxaafadda waddankan Britain lagu soo wada qoray jaraa'idyada in wiil Soomaaliyeed, subxaan Allah, in wiil Soomaaliyeed uu middo uu dad uu ku laayay magaalada Belfast. Laakiinse 2 saacadood kadib markii arrintaasi lagu dhawaaqay ayaa ay ciidamada booliska waxay ogaadeen ninkan wax dilay dil ma geysanin, laakiinse nin xaaladiisu haatan ay liidata ayaa jira, uu markaasi uu ahaa nin u dhashay waddanka Suudaan.
Ma raba inaan sawirkiisa lada wadaago, laakiin runtii jaraa'idyada maanta aad buu kaga dhex muuqdaa, aad buu kaga dhex muuqdaa ninkan oo runtii dhibaato aada u culus geystay. Ninkan waxaa la leeyahay waa nin immigrant ah oo refugee status la siiyey. Refugee status ayaa ninkan la siiyey, oo ah micnaheedu yahay ninkan in sharcigaba waddankan la siiyey. War haddiiba sharcigu lagu siiyey oo waddankan Britain, maxaad usoo gashay in aad ummad laysid? Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama Muslin ahaw ama gaal ahaw ama waxaa doonta ahaw, inaad qof bini aadan dhiiggiisa aad daadiso ma wanaagsana. Ilaahay xaaraan buu nooga dhigay. Haddaan runta isku sheegan waay, arrintan shalay dhacday waxaan iri subxaan Allah, markii arrintaasi lagu dhawaaqay, daawade, markii arrintaasi lagu dhawaaqay oo aan raadi ayaan dhegaysanaa radio gaarigayga ah, runtii aad baan kaga naxay, absolutely aad baan kaga naxay. Oo maxaan la naxay? Waxaan la naxay haddii telefishinada la leeyahay war nin Soomaali ah ayaa waxa uu midi uu la dhacay dad magaalada Belfast, saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa. Marka hore waxaan ahayn tuke cambaar leh, tuke cambaar leh, waad garanaysaan oo malaynaya. Yaa xun Soomaali, yaa isdilay Soomaali, yaa dhibka sameeyey iyo waa Soomaali, yaa waxada Soomaali. War adduunka o dhan waxaasaana loo mariyay. Waxaan la naxay waxay ahayd waddankan Britain marka arrimaha noocan oo kale ay dhacaan, daawada, saameyn ayay ku yeelanaysaa nationka meeshaas ku nool, hadduu Soomaali yahay, hadduu Eritrea yahay, hadduu Ethiopian yahay. Dadkan waxay dhegaysanayaan oo keliya magaca yaa waxaa leeyahay keliya dhegaysanayaan. Runtii waxaan dhahay markii ciidamada booliska markii dambe ay sheegeen in ninka dhibaatadan geystay in uusan ahayn nin Soomaali ah oo Suudaan ah, waxaan idhi waay ay dadka Soomaaliyeed oo cilmiga leh oo meeshan wax ku bartay, ama ha ahaado councillor ha ahaado, councilloro badan oo Soomaali ayaa la sheegaya, councilloro badan oo Soomaali ayaa la sheegaya, aawi telefishinada inay yimaadaan oo ay yidhaahdaan, war shalay telefishinada waxaa la sheegay in uu nin Soomaali uu midi dad ku dhuftay Belfast, kadibna saacado kadib waxaa lagu bedelay Suudani. Waay dadka Soomaaliyeed apologize loo siin waayo? Aawa communityyada Soomaalida? Aawa raggii siyaasadda daba cararay? Aawa dadkii miidiyaha oo London ku noolaa? Runta haddaan isku sheegno wey, ilaa i shalay waxaa dhegahii kusoo laalaabanaya, war qalad weyn ayaa laga galay magaca Soomaaliyeed, qalad weyn ayaa laga galay. Anaa idinla soo wadaagi doono screenshotka jaraa'idyada qaarkood ay soo qoreen. 2 saacadood kadib markay ciidamada booliska hadleen, waxay yidhahdeen waa nin Suudaani ah, waxaana lagu dabaqayaa wiilkii kan ka horeeyey ee Golders Green area ee magaalada London dad Yahuud ah uu dhibaato uu u geystay. Waxaan isweydiinaynaa marka, Soomaalida joogta UK, waxaad la socotaan arrimaha noocan oo kale inay saameyn weyn ay dadka ay ku yeelan doonto. Inaan dhegaysano oo jaraa'idyada laga sheegay loog, qof kastoo Soomaaliyeed oo London ku nool shalay waa u ogaa markii arrintaas la sheegay. Weli hal qof oo Soomaali oo UK ku nool, ama hooye ahaata ama aabba ahaata, oo saxaafadda la soo xiriiray oo yidhi war arrinta noocan oo kale nooma qalanto, arrinta noocan nooma qalanto, weli ma aragteen. Ay Zahra ugu horeyso, ay Maryam ku xigto, oo ay Faadimo ku xigto, oo Cabdi ku xigo, Cusmaan uu ku xigo, kulli waddankaana lagu noolyahay, luqadiyaa la garanaya, waa laga dhex shaqaystaa, ilmaha kuugu koraya. War saameyntan qofka da'da ah ee Soomaaliyeed saameyn ma ku yeelan, laakiin saameyn waxay ku yeelanaysaa ubadka aan waddankani aan ku dhalnay oo Soomaalina aanan jirin, Britishna aan jirin. Ilmihiina waxay dhex taagan yihiin inside labadan xuduud dhexdooda. Cunuga Soomaaliyeed Soomaalinimada wuu ka cararay, kii Britishkana ma ogola cunugan Soomaaliga ah, waayo anaga waxaan ka dhalanay dadka noocaas oo kale ah. Qofka Soomaaliyeed Soomaalinimadu ka carara oo intaad u cararta aan isweydinay, Soomaalinimadu ka cararay. War waxay hadday xitaa ay xun tahay, adiga kolley un Soomaali baad. Waddankan waxaa lagu wada joogo waa magaca Soomaaliyeed.
Dad wadamo kale kasoo gala, ama Kenyaati ah ama Tanzaniyaan ah ama Zanzibaariin ah ama ummado kale ah, ayaa intay magaceena Soomaalinimada ay qaateen ayaa waddankan sharciyada waaweyn ay ku joogaan. Rag Carab baa ka mid ah. Weli ma aragteen lawyer Soomaaliyeed oo arrimahaas ka gadoodaya? Weli ma aragteen qof Soomaali oo siyaasa ama councillor ah intuu la kulmo uu yidhaahdo, "War dhagaysta, arrimaha mararka qaarkood dhaca, dadkani Soomaali ma ah"? Maalin ayaa college waxaa lala kulmay gabar madow ah. Ardayda guruubyaha loo sameeyaa, guruubyada ayay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi dadka Soomaalida ah hal meel hala geeyo, dadka Bakistaanta hal meel, wada sheekaysta, sheeko noocan soo qora. Gabadha madowga ahayd oo aana Soomaalida ahayn, Soomaalidu waa madow, laakiinse aanan minis waddamadan kale kasoo jeeda Africa, markay gabdhihii kale Soomaalida la hadleen oo ay yidhaahdeen af Soomaaliya lagula hadlaa, war ii waran, magacaada ii sheeg, qoftii maba garanaysaba, af Soomaali kuma hadli karto. Soomaali waxaa jira dad active, waxay weydiiyeen, way aadan Soomaali ugu hadlin? Maya, aniga Kismaayaan ku dhashay, aniga minas wixii loo soo sheeg sheegay kolley un qof kale Soomaali ah ayaa sheeg sheegay. Aniga Kenya waxaan ku dhashay Kismaayo, aniga kadib waxaan tagay Kenya, aniga come on, come on. War ninka Soomaaliga kan ugu liita af Soomaali makasaya la dhaho waa inuu af Soomaali ku hadlaa, xataa uu fahma. War kuwii aan waddankan ku dhalnay oo aanan weligood Soomaali arkin oo qaarkood aynan Soomaali ku hadlaynin ayaa af Soomaali markaad ereyada qaarkood kaloo kusoo eegay ku dhahay waa maxay? Marka markaad eegtaan oo runtii mararka qaarkood aad fiiriso dad siyaasiyiina, siyaasadda dadka ku jira meel ma gaaraan UK, meel ma gaaraan. Qofka ugu sareeya councillorkaas waaye, waadna arki doontaan haddii sanadkan la doorta next year ama masii gudbaayo, uma gudbaayo MP iyo high standard uma gudbaayo. Waayo qofka intuu dadkiisaba ka cararayo ma hormarayo. Haddaaba dadkaaga ka carartid meel ma tegaysa. Dadkan la joogana caddaanka adiga ku fiiran. Hadda ka hor ahayd teacher waxay tiri, war caruurta Soomaalida, war af Soomaaliga baray tiri, kan Ingiriiska iyagaa iska barin doona. Waa hooyo caddaana oo hadda beesha noqotay oo head teacher Mrs Smith la xasuusta. Parent eveningke waxay la hadashay waalidiinta Soomaalida, dhegeystay tiri, ilmahan aad waddanka ku dhasheen afkiina hooyo bara, af Ingiriisiga iyagaaba si qasab ku baran doona, way u fududaanaya. Hadalkaas aad bay ugu soo laalaabtaa. Haatan cabsida ugu weyn dhanka warkan aan gudbay. Dowladda xisbiyada kale ilaa i maanta waxaa laga hadlayaa in sharcigan indefinitely leave to remain la dhaho, waa qofka indefinitely la siiyey, in sharcigaasi ay cancel gareeyaan kadib ninkana dhibaatada geystay indefinitely buu haystay, indefinitely haystay. Marka tan cabsideeda weynay leedahay, iyagoo xisbiga Reform la hore ayba ugu hadaaqayeen oo xisbiga Conservativeka ay ku taageereen, xisbiga Labourka oo xisbiga shaqaalaha ahayna aad moodo inay labadan aragti markay ka xoog bataan laga yaabo inuu asagana uu kusoo biiro. Arrintan ma aha dowladda waddankan Britain uma samaynayso ajnabi nacayb, uma samaynayso, laakiinse dadka ajnabiga iyaga waxun sameynaya. Wixii qaldan hadday dhacaan oo mar kasta ay dhacaan ay soo noqnoqdaan, waxaa laleeyahay dadkan waa aan sharci u siina waddankan value isa dadka haddaan aysan ilaalinaynin, waa aan sharci u siina. Marka indefinitelyga waxay dowladda waddankan Britain ay sheegeen in ay maalmaha soo socda ay aad ay kaga fiirsan doonaan, Home Officekana uu sharciyo waaweyn uusa dhiibi doonin. Daad micnaheedu waxaa weeye hadduu qofka indefinitely haysto in indefinitelygiisa avoid la sameynaa oo la cancel gareynayo. War Britishka weynaa la iska cancel gareynayo. Arrintanna waxaa fududeeyey raggan runtii wadamadooda inay ka yimaadeen oo dembiye waaweyn ay soo galeen. Ujeeda evil ku qoran, shaydaana ku qoran waraa jaraa'idyada. Wax la daawan kara maaha, waxaan idin tusi kara maaha. Haddaan runta isku sheegno wey, qaxootinimaa lagu qaabilay, Suudaanuu ka yimid, dhibaatuu geystay Belfast. Marka dowladda waxa ay sheegtay in ay dib u eegitaan ay ku sameyn doonto dadka indefinitelyga waddankana ku haysta. Indefinitelyga dhibaatadiisa ayay keensata ayay leeyihin in dadkan aan sharciyada waaweyn aanan la siinin Qofkii haatan dhibaato sidan usugay, isagoo sharciga la siiyey, misena waddanka dhibaato ka geystay ama dad midiya la dhaca Belfast. Waa Soomaalida waxay dhihi jireen ilmahaada qaarkood markay ku dhahan, markaas ku dhahan, cunug xun ayaan korsanaya, sooma? Marka qaxootiga marka waddankan la qaabinaya, waxaa la isleeyahay waddankan waa inay ka faa'iidaystaan. Yes, wadamada qaarkood way ka faa'iidaystaan, Asiyaanka waddankan soo galay, wadamo dad badan, laakiinse anaga Soomaali haddaana we no get opportunitygaasi, lagama faa'iidaysanin. Haddaan runta isku sheego, keena councillorka ah maalinta la doorta ugu dambeyso, keena masaajidka fadhiya waxaa weye halkaas uu ku go-an yahay. Imise arday oo waddankan wax barto, macalimiin ah oo aanan faa'iido u lahayn dadka Soomaalida, sooma badan. Jaamacadda loo yaqaano Queen Mary University, Queen Mary University ayaa dhowr bilood ka hor application form ay soo gudbiyeen. Application formkaasi laga hadlayay Soomaalida xaafadaha degan ee magaalada London, 32 borough ayaa jiro, iyo siday Soomaalida ugu badan yihiin iyo dhibka weyn ee wasaaradda waxbarashada ka haysta ilmaha yaryar ee Soomaalida. Waxay sameynayeen marka daraasaad aada u culus oo ah caruurta Soomaaliyeed ee waddankan ku nool sidee ayay ula jaanqaadi karaan ardayda kale ee yaryar ee waddankani ku nool. Nasiib wanaag, fursadda ugu horeysaan helnay applicationka iyo imtixaan yaroo naloo soo diray kadib. Balanta ugu horeysa, insha Allah, waxaan leenahay intaan iskoolka la xirin ka hor oo aan la kulmeyno qolooyinka Queen Mary University. Fursaddaasaa noola siiyey. Sidee wax looga qaban karaa? Sidee wax loogu qaban karaa ardayda Soomaaliyeed oo waxbarashadooda si fudud ku baaba'da? Wiilkii yaraa waxaa la geeyey dugsigii hoose, waxaa receptionka yaa la geeyey isagoo 2 sana iyo bar jir ah. Waa waxyaabaha ay dadkan inoo sheegeen. Isagoo 2 sano iyo bar jir ayaa waxaa la geeyey reception. Dugsigii ayuu bilaabay, waa iskoolkii caadiga ahaa. Inta yaryar yihiin cayaar iyo kolley iyo sida loo hadlay iyo waxaa la baraa communication skillka carruurta Soomaalida. Marar qaarkood waxay dhahaan carruurta Soomaalida waxaan la kulanaa ma ku siiyaan aragti, ma siiyaan macallimiinta. Waad nala socoteen, hooyo iyo aabooyin kasta oo hadda i daawanayo waad ogtihiin carruurtii Soomaaliyeed wax ugu horeeya ee parent evening marka la tagona loo soo sheego waxa weeye ilmihii Soomaaliyeed eye contact macallimiinta ma siinayaan. Waxyaabaha ay nagala hadlayna ka mid ah, maxaa keenay in carruurta Soomaaliyeed ee iskuullada dhigata aysan focuskooda uusan furnayn? Waa waxyaaba loo baahanya inaan anaga ka jawaabno, waalidku waa inay ka jawaabaan. Okay, wiilka wuxuu soo galay sanadihii waxbarashada ahaa, waxaa weeye mar year 4, year 5 iyo year 6. Waa xilliga uu wiilka iyo gabadha ay ugu nugul yihiin, ay maskaxdooda wax qaban karto. Saddexdaasi shay markaa ilmihii Soomaaliyeed xilligaasi la rabay year 4 uu soo galo iyo year 5, year 6 in gacanta lagu dhigo oo macallimiinta parent eveningka markay ku wacaan ay ku yidhaahdaan, "War wiilkaaga halkaas buu ka liitaa ama gabadhaad halkaasay ka liidataa," waalidka Soomaaliyeed meetingkaasi markuu ka soo baxo markaasaa ugu dambayso cunugaasi. Markaasaa laga yaaba inuu cunuga canaanto: "Hooyo, waxaan ku dhahay wax ma baranaysa?" Ama odayga wuxuu wiilku leeyahay, "Adig wax ma bartay?" Cunugii meesha la rabay lo, "War wiilkayga dhegayso, don't worry, dadaal, next meeting waxaan u baahannahay inaad isbedesho." Cunug intuu jidka soo socdo ama gaariga lagu soo wado ama lasoo lugeynayo ayaa dhulka lala gala. Oo maxaad cunuga ugu qaylisaa? Adiga naftigaad aad aabbaha ama hooyada ah jaraa'id ma akhrisid oo wax miis ma la fadhiisatid oo wax lama samaysatid cunugii oo qadi quraac cashaad u karisaa. Marka wiilkii ama gabadhii lagu koriyey inaanan lala fadhiisanin tableka, xitaa hooye haddaadan akhriska iyo qoritaanka aadan ka siinin, ag fadhiiso. Ag joogitaanka wiilkaada aad ag fadhiso ayaa cunugaasi koraaja uu sameynaa, aragtidii uu ka yeelanaya. Marka arrintan waa muhiim.
Saddexdaasi sano oo gacanta in lagu hayay ilmihii gacanta laguma hayo. Cunuga Soomaaliyeedna macalinka ma eegayo, contact ma siinayo, ficil kale ma jiro. Cunuga sidii wuxuu ku gaaraya year 7, imtixaan SAT baa laga qaadaya. Imtixaanada SAT-ka ilmaha laga qaado waa la ogaanaya cunugaas. Dugsiga sare year 7 markuu galay, wiilkaada ama gabadhaada la soco. Horta waddankan imtixaan lama dhaco, inta la yaryaryahay imtixaan la dhaco, laakiinse waalidka inta badan waxay ooyaan. Hadda korna waa idin sheegay, waalidka Soomaalida waxa ay ooyaan marka wiilkooda GCSE-ga uu ku dhaco. Maba fahmaan waalidka Soomaalida, ma fahmaan wiilka iyo gabadha markay year 6 ay yihiin waxay ku baasan. Waalidka Soomaalida badankooda ma garanayo, waayo waxay dowladda waddankani ee Education Authority-ga inuu cunuga niyada jabaaldiida, laakiin cunuga naftigiisu waa is ogyahayo classka ma ku dhex wanaagsana. Parent evening waalidku wax baa loo sheegaa, sooma? Yes. Markuu year 7 yimaado, ardayda saddex ayaa loo qaybiyaa, saddex. Haddaad u meedleysa in wiilkaaga dugsi sare uun ku dhigto, dugsi sare saaxiib kuuma dhigto, laakiinse saddex darajo ayaa loo kala: ilmaha hooseeya, ilmaha dhexe iyo ilmaha saraa loo kala bixiya. Xiso kasta qolow galaa marka arday kasta, waayo arday liita iyo arday high standard ah hal qol ma wada gali karaan. Mise waa beenteeda? Arday liita oo akhrisku ku adag oo xisaabtii ku adag ayaa year 7 yimid, iyo arday reerkiisa intay dhexda u xirteen, tuition geeyeen, miiska la fadhiisteen, lala dagdaalay, maalinta fasax yar uu galo carruurta inay soo nastaana loogu talagalay inuu meel geeyo cunug iyo fresh iskuulka kusoo laabta. Cunugaasi iyo cunug guriga lagu dhexaayay oo PlayStation loo dhigay oo maalmaha ay fasax yihiin Nuura walaasheed intay guriga u geyso, pressureka walaasheedana ay kordhisa, ilmihiina ay pressure ay ku kordhaan, ilmahaas wax ma barteen? Waa maya. 7 maalmood kadib cunugiyoba kii ka daalan ayaa iskoolka ku laabanaya. Marka caruurteena inta badan low standard ay. Haddii cunuga talent uu noo yahay oo Soomaaliyeed, middle oo high taga. Highga waa yarya, inta badan middlekaan dhex orodna anaga Soomaalida. Waa ardayda waalidkooda ay markaas ay dadaalaan. Okay, ardayga marka haddii uu lowga uu year 7 uu ku yahay, uu year 8 ma soo kici karo haddii aanan waalidka xilligaas uu wiilkaaga lowga ama gabadhaada low aadan xooga saarin. Dhexda ma imaan karto ama middleka ma imaan karto, waayo lowga waxay u baahan tahay push gareyn aada u culus u baahan tahay in loo fadhiisanay 7 dayska waqti la siiyo. Kadibaa waxaa laga yaaba cunugaaga intuu soo dhaqaaqo uu kaalinta labaad uu soo galo, halka wiilka iyo gabadha high standardka ah laga yaabo in ay diyaarin doonaan A star iyo A iyo B, oo markaas ah subjectiyada ugu waaweyn ee waddankani laga barto, subjectiyada ugu waaweyn. Wiilkaaga hadduu low u ahaa, la soco, waxbarashada weyn sida scienceska, physicska, math, biology, chemistry intaasba looma ogola. Mabeenteeda haddii cunugaaga la yiraahdo saddexda subjecti ee sayniska wiilkaaga ma dhigan kara marka lagu yiraahdo, daad micnaheedu waxaa weye wiilkaaga waxbarashadiis way liidataa, gabadhaada way liidataa. Maxaa la siinaya marka? Waxaa la leeyahay waa inaad karta aadiin IT. IT-ga naftiisa hadda waa la adkeeyo, math ayaaba ku jiro. Cunuga IT ha bartaa lagu leeyahay, waayo math kuma fiicno oo physics ma samayn karo, biology ma samayn karo, chemistry ma samayn karo, English language wuu ku liitaa, waayo cunuga baseka looma soo dhisin. Waddankuu ku dhashay ama Yurubaa laga keenay, waa la dhisi waayey. Cunuga markuu year 8, year 9 uu gaaro, subjectyaa la siinaa. Reeraha warqadaa loo soo diraa, every family warqadaa lagu soo diraya. Waxaa lagu leeyahay wiilkaaga waa inuu subjectiyo uu doortaa. Intaasi subject loo soo diray qaarkood waxaa lagu leeyahay wiilkaaga columnka areadan wiilkaaga ma dooran karo. Waalidka markaa they have to think about marka wiilkaaga lagu yiraahdo A iyo B iyo C ma dalban karo oo D iyo E iyo F waa isweyne, waa inaa isweydiisaa waay wiilkaaga A B C D loo A B C loogu diiday oo la yiri E E D E E F aad dalban karta. Waalidka ma isweydiiya? Isma weydiiya. They don't know. Okay, taas waa mid. Wiilkaaga maalintaasuu dareemaya inuu liito marka wiilasha saaxiibadiisa ay qaataan triple saddexda subjectiyo ugu waaweyn, shan ayay qaataan carruurta. Cunugaasi A level ayuu ku baasa ama wuxuu galaa waxaa loo yaqaano, maxaa la dhahaye, 2 years ugu dambeeya university. GCSE ga ardayga markuu ku dhaco, ilaa jaamacadaha qaarkood GCSE gaaga fiirinaya reality. Marka waalidka ma aha ilmaha inaan sida aan wax aan u wadno oo ma qurux badan. Taasi maxay keentay marka? After uu wiilkaaga GCSE ga uu ku liitay, uu A level uu sameyn waayey oo jaamacad wanaagsan uu heli waayey, ama markuuba dareemo inuu GCSE ga imtixaanku ku dhacay, "Hooyoy, aniga waxbarasho ma rabo," ku leeyahay, "I'm not go anywhere." Gurigu u dhex fadhinaya. Hooyada laba option baa u furan: inay faraha ka qaado, waayo waddankan hooyo le maamushe, inay faraha ka qaado, waayo odayga hadduu hadlo waa la karbaashay. Kow, inay sidiisa ku hayso ama inay tuugtuugto, waxbarasho aado. Haddii labada shay, hadday tuugtuugto, college buu aadaya. Hadday tuugtuugto uu wiilkaasi baar yahay ama gabadhaasi, college aaday. College markay aas, qofkii waxbarashada dugsiga sare kusoo fiicnaa waayey, collegeka wax ma ka keenayo. Collegeka waxaa lagu fadhiisanayaa dad waaweyn. Anaa la ii ogolya, adaa lagu ogolya, qof kasta oo markaas subjectigaas qaadan kara. Qalbijabka ugu weyn carruurta marka 2 week ay tagaan, arkaan qof Africa ka yimid ama Asia ka yimid oo subjectiga isaga baranayo, wuu niyad jaba, wuu ka dhuumanaya, banaankii sigaar ku cabaa. Maalin kasta hooyada wuxuu leeyahay, "Hooyo, isko college aan aada." The end maxaa imaanaya? Cunugiyo sigsaaga oo baaba'ay. Wiilkii iyo gabadhii lagu dadaayay A level ay sameynayaan, jaamacadaha ugu waaweyn ay ka qayb galayaan, they success the life, that is the one. Marka fadlan carruurta indhaha lagu hayo. Habeenkii xalay, daawadayaal, anigoo weli ku jira qeybteedii FM ee arrimaha bulshada, apprenticeship ayaa runtii dowladda ay ku dhawaaqday 18 shirkadood oo waaweyn. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano internship. Waxa loo yaqaano internshipka waxaa qaadanaya already arday dhisnaa, arday dhisnaa oo maasha Allah ah oo jaamacad dhiganaya ama high schoolka markuu ku jiray uu internshipka u helay. Apprenticeshipka dowladdu waxay dhiibtaa ardayga, ay siisaa lacag, shirkadahaas ayaa lacag siisaa si loo soo saaro ama looga hortago, aan iraahdo, ardayda in ay suuqa ay galaan, inay dhalinyarada suuqa galaan. Maxaa noo diiday ilmaheena Soomaaliyeed inay apprenticeship bartaan? War wiilkii oo talent ah mararka qaarkood lacag darteeda wuxuu hooyada ama aabbaha uu ku leeyahay, "Apprenticeship aan baahanahay." Apprenticeshipka noo jokaara cayaar maaha. Waxa uu u baahan yahay shirkadaa laguu geynayaa. Shirkadaasi marka laguu geeyo, 5ta maalmood ayaad waxaa tahay sida shaqaaloo kale lagula shaqaysanaya, ama Kwik Fit lagu geeya haddaad mechanic rabto. Lloyds Bank waxa uu yiri waan rabaa, iyuu rabaa, laakiinse qof oo ready dhisan oo sii wadi karo oo jaamacad ka soo baxa. Inta badan apprenticeshipka shirkadaha iyana waxaa keenay shirkadan Ford oo gawaarida soo saarta, Kwik Fitka oo taayarada bedesha, shirkado qaarkooda IT ah, shaqooyinka aadka u culus sida qolooyinkan tareenada. Ardayga bishii waxaa la siinaya 1200 oo pound, laakiinse waa lagaa matijinaya, waa laga matijinaya. Mararka qaarkood wiilasha Soomaaliyeed oo la kari waayo, waxaan dhahaa shirkadaha sida qolooyinkan tareenadoo kale hala geeyo. Hooyadii aabahana guriga dabada ha ka galaan oo ha dhahaan, "Waxbarashadii kalema soo diidaha, waa inaad markaasi waxaad barataa in aad shaqada xamaaliga aad door biday aad aadaan." Laakiinse hooyadii aabbaha mar waliba mid la socda. Waxbarashada waa base-ka nolosha.
Haddaadba Yurub ku nooshahay oo aadan colaad ku nooleen oo wiilkaada iyo gabadhaada aad ka soo saari karto nolosha adag ee la geli doono, aad cunugaada aad ka badbaadinayso, waa inuu wax uu kuu barta. Haddaadan adi xitaa hore wax u baran oo waxbarashada aad ka seegseegtay ama justificationkaada uu noqdo civil war baa waddanka ka jiray, ana war dadkao dhan iyagoo civil war jira ayaa waxna qoraan waxna akhriyaan. UK aa joogtaa, waqti badan baa haysataa, college baa la dhigtaa, adult education. Intaad geedkaana itixaanka ah aad ku dhegan tahay, 2 hours every week ka gal inaad luqadda ku baratid. IA aa la baranaya meel kasta caalamka, wax barta. 74 jir oo BA degree qaadataan aragn hadda kore jaraa'id lagu soo qor, waa la weydiye, waxaa la yidhi, "You are 74, waa maxay PhD, maxaa lahay BA degree ah?" Waxay tiri, "Dream baa lahay, riyo. Riyadeedu waxay ahayd," ay tiri, "riyadeedu waxay ahayd in aan maalin maalmaha ka mid ah koofida jaamacadda aan gashto." Soomaali waa idin weydiinayay, markaad dhulka joogteen oo aad qurbaha soo gelayseen, riyadaadu maxay ahayd? Ma in aad guursatid oo keliya? Ma inaad bariis iyo baasto iyo bur iyo mashmash iyo malawax cuntid baad aad u soo gashay jidkaasi dheer? No. Hadduu hamigaagu uu ku jiro inaad jaamacad dhammayso, hooye haddan kuu sheegay ama aabe, Uber driverkan iyo school runningkan iyo Soomaali lacag nooma aha, horumarna nooma aha. Carekan laga shaqaynayo iyo you have to go forward, waa inaan ka gudubna. Talyaaniga xilliga la jooga wax la dhaho murxisaa la garanayo, dhar dhul baa la dhaqaya, waa laga soo tagay. Yurubti kalaa la galay, ama Holland ama Denmark ama Sweden ama Finland, ummadaha wax bartay dhulkooda tagtay. Jaanisaa lagu siiy, waxaa lagu yiri wax barta. Wax waan baran weyne, waa kasoo kala cararnay, dhulkaasoo dhan waa kasoo guurnay. Guur hadduu dhulku ku xumaad waa ka guuraysa. UK la yimid, luqadda Ingiriiska barta. Birmingham, Manchester, Brighton, Bristol, Liverpool, meel kasta waa la joogaa, London. Way wax loo baran waay? Waayo luqadii xitaa loo dhisan waayo? Waxaa la jiray xilli jaamacada aan free lagu dhiganay, kumi layskama rabin. Kollejyada xilli la dhihi jiray haddaad welfare qaadata ama benefit waa free. 2 sano ka hor waxaan faaninayay, sida aad la socotaan, shirkad ay noo keeneen careka level 3 ilaa jaamacaday diyaarinayeen. War care waa ka shaqaysaa, why you stand in that position? Maxaa halkaas kugu xir? Kambanigii ama collegekii aan xayeysiintaas u sameynayay, gabdhihii Bakistaanta iyo Bangladeshka ee Srilankaha ee careka ka shaqaynayay haatan kulligooda jaamacada ku jiraan. UKsay buuxsadeen, waa loo buuxiyey. Waxay noqonaysaa gabar care kusoo takhasustay. Annagana inteen taagnaanayna? Waxaan taagnaanaynaa inaan subax waliba aan booskii aan 5 sano ilaa iyo 10 sano ka hor aan care cleaningka aan ku jiray inaan joogno. Taas waa laga macaya, taas waa kow. Tan labaad, raggii maxaa nagu itixaamay? Ragow dhariyow hadamin waxa loo yaqaano oo ah Uber, taxi driver, bus driver hadda waaba dhammaaday, iyo school runner. Nin raga wuxuu ku leeyahay, "Ani school runner baan ah." Ma xumo, shaqo waa shaqo, laakiinse how long ayaad school runner ahaan kartaa? Wax waliba waddankan way bilaawdaan, waxay leeyihiin waqti waana dhammaanaya, waqti waana dhammaanaya. Xilli waxaa jira Soomaalidoo dhan hoteelada ay ka shaqeeya. Hadda ma laga shaqeeya? Maya. Waxaa yimid dad cusub oo hoteelada qiimo ka jaban qor dadka Soomaalida ku shaqeynaya. Xilligii hore hoteelada laga shaqeyn jira, soo beenteeda bus driver aa lagu wada waasha. Waxaa yimaadeen East European oo bus driver ah, hadduu baska taayirka ka baqo iyagaa samaysanaya, hadduu engineka ka dame iyagaa samaysanaya. Shirkadda ya oran, qofkaasaa oran. Black cabaa soo haray. Black cab waxay lamid tahay aniga black cab intaan bar lahaa, waxaa fiican kitaabka Qur-aanka Kariimka inaan xafdo, jidadka magaalada oo dhana xafid lagu lahaa. Waxaa dhici karta intaan xafidkaas wato inay teeda iisoo gasho.
Malkamad markuu ku yaalo inaad dhahdid Romford Road, Ilford Lane, Cranbrook Road, Somali Road, anoo dhahayo inuu malakamad imaado, waayo maskaxda waxaan darbigoo dhan waxaa igu dhigsan wax warqada oo aan rabo inaan wixii aan xafdo. Haddaaba intaasba aan xafdaayo, waay aan aniga jaamacadaha waddankan Britain aanan u apply garaynin? Waay aanan UCAS intaan tago oo aanan, waay uu qofka Soomaaliga uu taxi driver ama Uber driver u noqona? Waxaa u rabaa cashkaasi maalin kastoo arkayo 5 baan, 10 baan, mana ma barkooba. Hadda waxaan rabaa qof taxi driver ah ama Uber driver ah oo lacag leh oo la leeyahay qasri hebel ah u dhisan ma jiro. Laakiin habeenkan caawa haddaad wax barato oo school runnerkan adiga waxaaba leedahay school runner oo socda, adiga naftigaada waa school runnerka noqon way adigu marka ilmahaas dhigtid kadib collegeka aad 3-4 hours wiiga, 2 saacadood, 3 saacadood wax barta. War waddankan xaalad adaga loo sii socda. Waddankan markaan soo galayay, waddankan Great Britain, UK, sitimaankii waxaa la isiin jiray 18 pound, 18 pound. 10 pound gurigaan ku dhiiban jiray, 8 pound, 6 pound iyo 80 p bas baasaan ku goosan jiray aan college ku aaday. Haddaan 6 pound iyo 80 p, maxaa ii soo haray? 1 pound iyo 20 p aan sitimaanka o dhan isku waardiyan jiray, 1 pound and 20 p. Maxaan cuni jiray haddaan idin sheego? Hadda hilibkan waxaaba xilligii aan iska nimcoysto, alxamdulilah. De markaad guursato cadkaaga lagu soo tuuraya, laakiin xaaska ka hor, intaanan guursanin ka hor, caataan ahaan jira. Laakiin xaajiyadda markaan guursaday, 18 iyo 18 aan isku darsanay, lacag yaro badanay noqotay. Yaanan sheekadaas gelin. 1 pound iyo 20 p ayaa intaan college tago aan wax soo barto, caag biyaha dadka hadday qaata aan xilligaasa qaadan jira, jikadan biyaha ku shuban jiray, saasaan ku tegi jiray. Okay, laakiin waxbarasho free ah, wax waliba free ah, gurigaaga bas baaskaaga soo noqo. Haatan maxaa la maraya? Bas baaska gabadheeda markay guriga ka baxdo ay jaamacadda tagta ay soo noqdo, 11 baanay dhiibta a day. Lacagtii dowladda siis halkaasi ku dhammaanaysaa. Marka maadaama school runningkan waa dhammaana, hadda idin sheegay oo Soomaalida hadda ay running garaynaya, muxuu u dhammaanaya idin sheegay, igu barta. Waxaa imaan doona dad East European ah oo inta aad adiga qaadatid ka yar ka shaqayn doona, idinka gawaari fiican, idinka karti badan. Hoteelada saasaa lagu sameeyey. Soomaalida ayagoo supervisor adduunya ah, anigu ka hadlahay supervisor ayaa waxaan ka aadi jira Russell Square Hotel, hotel weyn oo ku yaal, five star. Dadkii igu hoos koray markaan arkay inay soo kacayaan ama dadka cleanerka aan kula jiro meeshaas ay ku dhahayaan, "War nin yahow dhalinyaraha taa wax baro," markaasaan waxbarashada aaday. Waa aqlibijabaysa. Marka fadlan, UK waa isbedelaysaa day after day. Arrimaha sharciyada waad la socotaan oo indefinite leave to remain waxyaaba isbedelay. Qof waliba halkuu ka yimid buu dib ugu laaban doonaa xaaladda sida ku socoto, kacdoonka socda waddanka. Haddaad halkaas ku noqoto, ana dhulkiiaan ka hadlaya, ma wadamada Yurub kama hadlaya. Maxaa ka horeeya? Waxa kaama horeeya. Biilaa dhiibaysa, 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 biilkaas waa la cunaa, maahane guri laguma dhisoy, sooma? Waxaa lagu yiri leeyahay, "Nasr, maxaad samaysatay? Sheeg. 30 sanaad Yurub joogtay, aaba qasriga kuu dhisa. Lubna, maxaad ka dhisatay Hargeysa?" Anagoo dhan saasana. Ana guri maba lehay, walow aan leeyahay boosas ayba ii jiraan at least, laakiinse halkoo aqal haddaan xitaa aan ka dhex dhisto, I know inaan iskaga noolaan karo. Waayo aabo guryo badanna ma igaga dhimanin, askari iska ahaa, askari Soomaali waa garanay. Yaana hadlin. Asxaabii, habeenkan caawa wararka international and international news halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Habeenkii xalay waxaan aad kaga hadlay arrimaha guurka. Wadaad mu'adamka masaajidka noo guursanaya, maasha Allah, dhowr hooyo Soomaaliyeed ayaa durbadiba waxay dhaheen, "Saalim Dhoore, wadaadkan waa inaan u guurinaa." I'm so proud. Hurdada markaan kasoo kacay, sideedaba habeenkii markaan seexanaya taleefonkeyga waan dameeya. Reer Xamarka waxay dhahaan, Wareer cabo waa loo waabariistaa, wareer cabo waa loo waabariistaa, oo micnaheedu uu yahay habeenka haddaan taleefonka shidoo la isoo waco calaacal iyo qararaf iyo xamarkana ka dhacay iyo intaa bamba lagu riday iyo hebeloobaa dhinta iyo xitaa hadduu dhinta habeenkana maxaan samayn karaa? Waa u jiiftaa, waan soo kacaa. Inta yar oo aan jiifto, markaan soo kaca taleefonka aan shiday, hooyooyin badan oo ahlukhayra waxay dhahay 10 baan soo diray, 20 baan soo diray, 40 baan soo diray. That is good news. Guuraan ku dhisana, maasha Allah. Good feedbackna waa uu noo soo noqday wiilasha habeenkii xalay aan ka hadlay oo guurdoonka ahaa, gabdha Soomaali oo iyagana guurdoon ah. Guurka waa in la fududeeyaa. Guurkii ugu horreeyay hadda waan ku guuleysanay oo arooska haatan la sameynayo. Labada reer inay wax dhiibaan ma rabno. We have to done this one. Gabdhaha hadday guriga kuu joogaan, I know inaysan adiga kaa yeelin, anaga way naga yeelaysaa, laakiin anaga markaan la hadalnona, "Aabe, dhagayso, inaad guri noo dhex fadhiso soco maysay, waxaan rabnaa inaan ubadkaada aragno." It's beautiful, that word. Laakiinse gabdhaha in la yidhaahdo waa duqowday, guun baad noqotay, qararaf, no, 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 that's not working. Xilligii tugtada aan joognaa. Abti, dhegayso. Haye abti, meeqa sanaa jirtaa? Weli waad yar tahay. Wiil wanaagsan oo ahludiin ah oo wax bartay oo aad isceshan kartaan oo aad kaga nasatid Nasre hadalkeeda iyo Lubna hadalkeeda iyo Caasho hadalkeeda iyo Faadumo doodeeda, waa duqooda aan lagu dhehaynin. War mid ku ceshanaya oo ku jecel oo ku eeg eeganaya sida miraayada oo kale, wiil noocaasaan kugu dareena. That is a beautiful word. Gabadhaas niyaddaa u dhismaysa. Waad duqowday, guunaad noqotay, kanaad noqotay, oo ma gabadha ma fogaysay mise waad soo dhaweysay? Wiilashaad soo haray. Wiilasha waxay dhahaan gabar Soomaali ma aragno. War waxaan quruxda badan oo TikTokyada soo gala waa aragnayay dhahaan, laakiinse gabar Soomaaliyeed ma aragno. Waa ay buuxaan, waa ay buuxaan. Imis gurigayga laba baa joogto. Nasro waxaa laga yaaba inay laba kala hayso, Lubna waxaa laga yaaba inay saddex kala hayso, asxaabteeda laba laba, saddex saddex ay haayaan. Oo gabdhahaas ma guryaheena joogayaan oo ma cleaning bay noo ahaanayaan mise noloshoodan ka fikirna? Waa inaan noloshooda ka fikirna. Don't look your own interest. Wiil aan aniga dhalon la hadlayo waxaan aabo, it's not necessary in aniga bil kasta marka la gaar aad lacag ii keentad abaaba, this is yours, this is yours, I don't want it again. Waayo adiga waa inaad heshaa gabar iga guursanayo. Ilfur baad igu noqotay, ilfuraad igu noqotay, iga guursanayo. Sheekada heerkaasi gaarsiisanta. Waad shaqaysataa, shanta maalmoodaa maqantaa, labada maalmood kale halkaan baa ii fadhisa, sooma de iga dhigo aan kaa dhigtay aniga. Anigana subax aan labisto dee shimbirtob subax salaada intay duusho ayay markaasi irsaqeeda raadsataa, sooma? Saan anigu u duulo irsaqayga u raadsada, adigana nin yahow intaad guriga ka duusho irsaqaada raadso. Laakiin haddaan is hor fadhino dee irsaqda ma jiro, mise waa beenteeda? Marka gabdhaha iyo wiilasha halays baro, hana hor socdaan. Guri kasta laba gabar baa kasoo baxa. Gabdhahaas sababta guryaha loogu hayo wax kale maaha, dee alaabta iga dhaq oo guriga iga hufaray oo kan iga sameey ama arooska habeenkan aadaya ama xaflade carruurta iga sii hay. That's no working. Hooy, hurdada ka kaca, ubadkaa loo guuriyo. Idinka kolley kontameeyada waa dhaafteen, wax idiima yaala maaha. Haatan waxaa arkaysaa kontameeyadii, lixtanmeeyadii amag abarsanay. War da' way dhammaatay dee, xusnul khaatima, Ilaaha laga baqo. Carruurtiina ha idinku daysadaan aadaabta iyo sharafta iyo cisiga. Maaha idinka inaad carruur gabdhihii hadda orordaan. Aabbooyinkana sidaas oo kale, inta badan aabbooyin badan oo meeshan la hadlayo iska yara kaan la hadlana biri markaan jidka soo maraya, war Saalim xale waana karbaashtaa lagu leeyahay, mise waa beenteeda? Waana karba ragga Soomaaliyeed jidka markay ku arkaan Saalim wiilasha ma no, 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 ma idin karbaashina, laakiinse waajib aniga isaaran aa jiro oo ah inaan idin sheego. Idinka qaado ama ha qaadan, laakiinse carruurtaad guryaha ku dhexaysaan way duqoobeen. Yes, adaa duqoobaysa oo dheeman ugu horeysa. Waayo in alaabta lagu dhaqad guriga gabdhaha ugu haysa, sooma? Wiilashana inay shaqeeyaan oo bishii 200, 500 lagu keeno. War ani bil kasta 500, 600, 700 aa liga keenaa wiilasha. War iga guursadaan shantiina boqol, lixdiina boqol maray. If I'm looking my own interest, maxaa leeyahay? Aaba, guriga iska joog, iska nimcayso, bisha marka la gaarana shanteeda boqol aan jeebka aan gashto. Cunugaas ma dilay mise Maxaa la dhahay, dheef baa siiyey, waan dilay. Wiilkaa u sheeg, "Aaba, dhegeys, aniga lacagtaada waxay ii taraysa male. I'm fit, alxamdulilah. Haddaan duqoobo, pension noqdan, intaasaan soo shaqeynayay, pension money aa la isiinaya. Laakiinse you haddaad guriga igu duqowdo." Wiil midaa idin sheegaa, wiil hadduu ku guursan waayo 25 sano ilaa iyo 30 sano, gurigu kuu jooga, isna go anywhere. Imisaan aragnay ragga intay uga hami qurux badan yihiin waa 20 jirka ilaa iyo 30 jirka. 10kaasi sano waa uu caaboon yahay, faras waayo, xitaa xakamaha uma qaban kartid. Soomaalida waxay tiri, "Faraskan laga jagabarin ha kalaali jeenig, waa jagabakayle, ka joog adig maaha." Wax kale maaha. Wiilka dhalinyarada markuu joogo xilliga loo yaqaano waxaaratumbayska loo yaqaano, ma celin kartid. Waa xilliga guryaha, ma celin kartid. Waa nin jirkiisa isbedelay, waa nin jirkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bedelay. Dee goob uu ku boodo buu jecelyahay un. Hooyada markuu la hadashan, codkii baa isbedelay. "Hooy, anigu waan weynaaday." Waayo developmentu wada. Laakiinse hooyooyinka, aabooyinka Soomaalidu ma fahmayaan. Waxay u malaya xilliga aan Soomaali joogno, war nin cunaya xabad canjeero ah iyo saliid cadeey iyo koob sokor ahoo aan saliidda ay ku yartahay, ma ninkaasaa qangaaraya? Anaga sidaasaan kusoo kornay. Markaan 16 sano jir caatada aan ahaa, war jirkayga wax ragnimadan iyo waxaan la sheegaya maba, caata baan ahaa, eber. Waayo nafaqadii. Laakiin cunug chips iyo chicken iyo mayonnaise iyo ketchup iyo chicken wing, bariis, sabaayad, xalwo, buskud, reer Xamarka mashmash ay ugu darayaan, cunugaas dhaqsa buu baaluqaya, dhaqsa buu weynaanaya. Maxaa kuu sii dheer? Social network wuxuu daawan habeen kasta dhag atriishado timo guduudan, timo cad, af guduudan ayuu daawanaya, blonde ah. Wuu korayaa qofka, hamiguu ka koraya. Isagoo 10 jir ah waxaa arkaysa isagoo garbaha taagaya. Hadda kahor wiil ayaa ila socda, markaasaan arkay gabdha nagu soo socda. Markaa wiilkii xabadka sii taagaan arkay. Markay gabdhahana dhaafeen, "War, maxaa kugu dhacay? Socodkaa wuu isbedelay, gabdhaha ma ujeedino Alle." Marka haddii aabooyinka naftigooda, hooyooyinka ay la sheekaystaan wiilashooda markay jidka marayaan, xitaa familada isyaro garanaya, inta xaflad samaysataan wiilasha gabdhaha is arkaan. Odayaasha qaarkood waxay dhahaan, "Gabdhaha gurigaa ma tagi karaan, ma tagi karaan." Ee guryaha kuedii joogaan. Daawadayaal, warka habeenkan camalkaasaan ku saabjaray. Arrimaha bulshada haddaan dhex galo, waan ku sii soconaya. Ilaahna xafido. Wadaadka loo guurinayana dhexdaa loo soo wada xirto. War qofkii 10 soo dhiibi raba, 20 soo dhiibi raba, ha iisoo diro. Maanta hooyo Xaawo loo yaqaano, hooyo Xaawo, maasha Allah, dadka ugu horeeya ka mid tahay. Hooyo kale sidoo kale, hooyadan waxna la soo gaartay, waayo maalinta 60 qofood ay soo wadahay. Waxaa u baahanaya secretary fiican u baahanaya oo howlahan iga kala dejisa. Waayo ma shaqaysaa, khayrkii wanaaga ma ku darsataa, meeshan arrimaha bulshada ma ka sheegtaa? Caloolxumada dadkeena markasta waan aragnaa. Boolis loo tagay, ilmo Soomaaliyeed oo la haysto, ilmo xabsiyada ku la haysto. Runtii waa daala, caloolxuma qabana. Maalin dhaweed waxaan soo arkay meel probation ah oo nolo wacay, nala yiri wiil Soomaali ah inta xabsiga laga soo daayay oo meeshan la keenay. Markaan arkay, is one of most beautiful Somali boy I ever see. I tell you now, very handsome ee dadkan dhahan, color nadiif oo cad, aad u qurux badan leh, timo aad u wanaagsan ku yaro koreen, laakiinse nin nadaafad aad ugu dadaal ahaa. Wiilkaasi wax mudduu xirnaa. Markaa meesha ugu tagay, waa iska kaftan badanahay. Waxaan dhahay, "Abti, waxaan ku weydiinaya, ninkaadan sidaanta u quruxda badano, maasha Allah, maxaa kugu dhacay?" Abti wuxuu yiri, "Haddaan runta kuu sheego, Af Soomaali aan kula hadlahay, waalidkeyga waa dhegeyso waayuu dhahay. Wax kale ima dhehen. I am not listen my mom and my dad. Waxa godkan i geliyana waxay ahayd aniga waan dhegeyso waayey my parent." Look it. Hadda maxaad ku qorshaandhay? Wuxuu yidhi, "Intaan meesha ku jiray electrigan soo bartay, aan xirnaa electric ayaan soo bartay, waan ku shaqaysanaya." I'm so proud, Demon. Numberkaagan waa haya, ilaah ku xafida. I like that in dadka dad ay kasoo dhex baxaan.
Culayska ayay kala yaraanaya. Qaybta haweenka oo dhan waxaan u baahnaa qof secretary talent ah. Raggi ma badan igu daaya, laakiin anaa soo jajafay. Marka wiilashaas oo kalaa jiro, runtii alxamdulilah, wiilka si fiican oo isku baranay, probationkiisana meel fiican uu marayaa. Sababtaan ugu tagna waxay ahayd just wacyigelin aan dhahno noloshaada sida hore ha ku laaban. Runtii waalidkiis waa uu diiday inuu la hadlo, laakiinse anaguna ogolaada. Waa wiilkii labaad oo ii ogolaada in aan la hadlo inta hadda aan xasuusto. Wiil labaadna, wiilkana waxaa jira hadda ka hor xaafadda Romfordka dambe meel ilmaha lagu hayo jira ee qolooyinka booliskana waceen, social serviceka iyo qolooyinka careka ayna waceen wiilkaas in la hadlo. Hooyadiis waa uu diiday, wuxuu yidhi, "I don't want to talk my mom, ma rab inaan hooyadii la hadlo." Markaan kor ugu tagnay oo runtii waana layla socday, waxaan ku hadlayna sida loo dhegeysta, laakiinse ana waa u sheega mar kasta haddaan wiil Soomaali la kulmay, haddee dad caddaan ila socdaan, waxaan dhaha, "Recording garee, no problem, laakiinse I speak to Somali." Wiilkan ama gabadha af Soomaaliya kula hadla, af Soomaaliya kula hadla. Waxaan ku yidhi, "Way hooyo u diiday?" Wuxuu yidhi, "Hooyo wax toosiye lahayd, laakiin wax ba iga qalada." Waxay tiri, wuxuu yidhi, "Asxaabtayda telefishin haysteen, telefishina la ii diiday, mobile haysteen, mobile la ii diiday, wax kastaa la ii diiday. Meeshan waxaa i keenu yiri maxkamadan aan u sugaayo wax kale ma ahan, taleefon ayaan xaduu yiri. Taleefonka markaan xaday ayaa la i qabtay." Marka waalidka qaarkood waxaa loo baahan yahay in aad la jaan qaadaan nolosha waddankan. Haddaan idin sheegay, nolosha waddankan inaad la jaan qaadaan, ilmaha sida loo koriyo, integration aan u baahannahay. Ilmaha maaha inaad calooshoo keli u buuxisid, ilmaha waxay u baahan yihiin in maskaxda loo dhiso. Sheekh Dirir yaxfidullah ayaa hadda ka hor dhegeysta, waxa uu yiri, ilmaha waa cajalad, cajaladaas waxa aad ku duubto ayay kuu duubaysaa. Ilmaha waxaa loo baahan yahay in aad ula dhaqanto anshaxa quruxda badan ee waalidka ilmaha ay ku koriyaan. Waryaa fadhiisa iyo waryaa aamusaan u dheheen ilmaheena shopping centerada markaad ku aragto kulli indhahay taagaya, qof qof salaamaya malaha. Aniga waan qabtaa mararka qaarkood, if I get it, I say, "Abti, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam," ayagoo sii cararaya, laakiin salaanteeda ma dhaafiyo. Wiil Soomaali hadda iga hor imaado ama gabar Soomaaliyeed, wiila dhalinyarada aada u jeclaa, waan qabtaa, waayo mas-uul baa i saaran, waalid baan ah, inaan ilmaha Soomaaliyeed aan koraaja ka dhigo. Xitaa gabdho oo iyagoo saddex isla socda hadda ka hor Westfieldkan Stratford waa la hadlay, "Abti kaalayaan dheh." Way ii yimaadeen, "Abti, iska waramaan dheh, waa fiicanna, maxaa qabateen?" "Waxaan barana." Abti, waxaan dhahay, strong ahaada, respect ummadda ku dhex ahaada, waalidkeen u naxariista, you will success. Mid yar oo mid ugu yareed, "Abti, oh my God, numberkaaga mana siin kartaa?" "Yes and why not?" Gabdhahaas hadda maasha Allah way koreen, jaamacaddana way dhameeyeen. I'm so proud. Mid kamid waxay tiri, "Abti, waa lii guursanaa, ila soo xiriir." That is the what we looking for, that's what we looking for. Hadda kahor airportka dhib la kulmay, wiil gabar Soomaaliyeed garabka ii noqdeen. Dubay airport culaysaan la kulmay, gabar yaroo Soomaaliyeed oo teenage garaba ii noqotay. Meel kastaad eegto, haddii ilmaha Soomaaliyeed sharaf cizi lagu koriyo, ilmahaas wax weyn bana. Isbitaalaan taga, heart failure igu dhacay 2023-kii. Gabar Soomaaliyeed oo mar dhow guursatay, ilaa ay shaqada ka dhamayso, ilaa ay dhakhaatiirta ila ogaato, King George Hospital iyada ila joogta, Queen Hospital, sorry. You never forget. Marka ilmaha lagu dadaalo, waxaan idin leeyahay, ilmaha aan ugu duceyno, Ilaah ducada horta una aqbala. Intaas aan duceynayay faa'iidadeeda Ilaah subxaana wa tacaala. Meelaan tago oo hay-adda aan Soomaaliya la kulmin aad bay u yartahay. Bismillah. Marka ilmaha aan u duceyno, Ilaah subxaana wa tacaala awlaad hanoo xafido, awlaad saalax Ilaah nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waalidka Soomaaliyeed kheyrka iyo wanaagga Ilaah tuso. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baraya inuu guryaheena guryo barakaysan oo ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baraya waalidkeena inta dhimatay inuu u naxariisto, inta caafimaadka qabtan Rabbiga caafimaadka, inta naga xanuunsanaysa Allah caafimaad sii. Daawadayaal, habeenkan caawararka halkaas kusoo afjaraya. Master peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورو.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, welwel iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idiin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiyey, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yar gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading.